Balaqna Ramadaan dhammaantiin. Waxaa idinku soconayaa caawa sheekada halka ay ka bilaabanaysa, kabahaasi toosa u gashanaya.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan la soo koray adeerkay, aabahay walaalkii. Keli aabahay madi mu ahayn, aabahay adeerkay bes ayay ayeeyday dhashay. Allah u naxariistee, ayeeyday iyo awowgay labaduba way dhinteen. Adeerkay xaaskiisa ayaa isoo koriyey. Walaal melihi, aabahayna wuu dhintay, ayeeydii awowgay way dhinteen, hooyadayna way i dhigtay, dibna igumay soo laabanin.
Waa gartay. Bismillah.
Nolol kale ayay iska samaysatay, reer kale iska dhaqatay, caruur kale iska korsatay. Aniga laakiin waxay soo koriyey inta noloshayda inta ugu badan waxay soo koriyey adeerka iyo xaaskiisa.
Haya.
Adeerkay iyo xaaskiisu dad wanaagsan oo maanta aan ku tilmaami karo dad wanaagsan oo iisoo koriyey si wanaagsan maysan ahayn. Markasta waxay iga doorbidi jireen inantooda curadda ah oo anigu aan marka qurux loo eegan aan ka qurux badnahay, waxbarashada aan kaga fiicanahay. Markastana aniga way iliidaano, waxay igu dhahdaan, "Naorad canjeerada indhamale aad dubtay."
Haya.
Wax kastoon qabta negative bay iga hor keenaan.
Haya.
Canjeeraan dubayaa, naa indha male haddaan banaanka fiiqa, waxaas ma fiiqitaanba, qashinkiiba maad fiiqine. Wax aniga dhan waxa laigu riday uqdad, uqdad baan ka qaaday. Wax kastoon qabto inaynu ku farxeen reerku.
Haya.
Sidii waxay igu dhahdeen, "Anagu ma awoodno, duruuftayeedu maaha." Adeerkii marka waa laga adagay, islaantiisa ka adag oo islaan maaragtay ma qabo islaan kulkulolo, islaan yacni jilicsan oo uu xukumi karo.
Waa gartay.
Islaanta siday u dhan tahayba kelmadda afkiisa afkeeda kasoo baxda bas wax ku qaataa. Thank you walaal. Waa afkiisa wax ku qaataa.
Haya.
Adeerkay halkaas iska fadhiyaa, waa oday ehludiin ah, qur-aan iska akhrisanaya, waxba shaqadiisa maaha. Waxay igu tiri, "Anigu ma awoodno inaan kaa bixino madrasada qur-aanka iyo iskuulka, labada midugo, ama qur-aanka bara ama madrasada iskuulka, ama iskuulka tag ama dugsiga qur-aanka."
Haya.
Waxaan kuri dugsi qur-aankaygaan ugu ay qur-aankaan tagaa. Waxaan ahaa gabadh yar oo dadka iska caatada ah, fuleyna waan ahayo. Waxa joogay iskuulka o dhan waxaan fulay ku ahay guriga. Waxaan ka cabsanaya carruurta adeerkay dhalay baa igu gumaysta. Markaan guriga uqdad la igu soo geliyey, markaan taga malcaamadana ciyaalka dhan waxay igu dhaqdaan looxay, looxyada dhan anaa dhammaydha. Waxa looxoo dhanba intaan caws qaado oon biyo qaado ayaan waxa looxoo dhanba anaa qad ka maydha, anaa anqaastiya u ridqa.
Haya.
Anqaasta waxaa la yidhahdaa looxa qur-aanka baasha lagu dhiga anqaas la yidhahda, anaa u xoqa.
Haya.
Anunba igu tashadaan, waa mid idila. Qur-aanka markuu dhaha sheekhu akhriya subaca, waan ka soo baxaa. Waxaan ahay maasha Allah, aad iyo aad baan qur-aanka ugu fiicanahay. Guriga haddaan imaado, qur-aanka berri layga rabay ayaan guriga ku xafidaa. Waxay i nacab adduunka ii nacab caruurta adeerka dhila way necab yihiin, iima roona, because qur-aankana waan kaga cod macaanahay.
Haya. Haya.
Iskuul bay dhigtaan, dharkay xidhaan oo kale anigu ma haysto, kabahay xidhaan ma haysto, noloshay ku nool yihiin ma haysto, waxay haystaan oo dhan ma haysto. Aniga waan baxaa, qabriga waxaan tagaa ayeedii awowgii baan kasoo dul ooyaa.
Haya.
Mar kasta qabrigaa baan taaganahay. Waan la soo sheekaystaa, "Maxaa iiga tagteen meeshan? Maxaa iiga tagteen?" Maalintii dambe anoo iska jiifa ba waxaan ku riyooday ayeedii baa ii timid. Waxay igu tiri, "Hooyo, aan qabriga kaa jiifo, wax fiican baa heli doontaa mustaqbalka, qabriga aan kaa jiifo, iga daa oohinta." Ayeedii oo dhimataa riya igu timid ayeedii, Allah yarxam araaximiin.
Ma riyadii kugu timid?
Waxay tiri, "Hooyo, aan kaa jiifo qabriga, iga daa calool xumada iyo qaracankan aad igu imanayso, waxba kuma tari karo. Aniga iyo inta marxuumiinta dhan, inta isla jaarkayga dhan waan kuu ducaynaa. Anaa ii cabsan, ehelu jannaan ahay, adna ehlu janna ayaad noqon doontaa biidnillah. Oohinta badan iima roona, iga daa oohinta." Hurdadii baan kasoo toosay. Waxaan ku adeerkii baan u sheegay, waxaan ku
Oohinta dee joojiya, oohinta soo dirsan maxaa waaye? Tiimka meedan xeerka lama socotaan miya?
haa.
Waxaad soo dirtaan wadnaha yar saa u kala jeexan.
Haa, wadnaha kala jeexan soo dira.
Haya.
Waxaan u tegay adeerkay, waxaan ku ayayaan ku riyooda xalay, waa hooyadiis marka.
Yaan mood yaan mood laydin gelin, moderatorku mood bay idin gelinayaan kale.
Haa. Weligay maan odhan markaa intaan noolaa maan odhanin ayay hooyaan idhahdaa, because aniga markaan dhashay hooyaday aabahay dhintay, hooyo way ituurtay, dibna igumay soo laaban.
Haya.
Xataa magaceeda ayuunba ii sheegtay laba mar aan ka maqlay. Adeerkay islaantiis waxaan imama sheegaanba.
Haya.
Bas waan kaan u sheegay, wuxuu igu yiri, "Oo maxaad la ooyeysaa, kaa maqan?" buu yidhi. Halkiiba waxa dhaqan marka aan lahayn meesha qofka dhintay in loo sameeyo qur-aan loo akhriyo, adhi la qalo, la duceeyo. Bun iyo salool iyo waxaasaa la sameeyey. Islaami xaafadda oo dhan baa loo yeedhay, waa loo duceeyey, faatixa la akhriyey, salliga nebiga iyo nebi ammaan baa la akhriyey, ayaa loo duceeyey. Waxoogaa qalbigaygii waxa ka go'ila magaca iyo hooyaday macaan kama go'ay, waa hooyaday soo korisay. Waxaan dareemayaa cidla qabrigii. Marka waxaan bilaabay inaanan tegin, laakiin aan khamiis iyo maaragtay isniintaba aan soomo, aan u duceeyo.
Maasha Allah.
Waxaan iska noqday gabadh qur-aankii baan dhameeyey. Qur-aankii markaan dhameeyey waxaan arkay inayna iga bixinaynin qaalinta qur-aanka marka la dhameeyo la iska bixinayay. Adeerkeen igama bixinayo, wax iga bixinaya male. Sheekhii baan guriga ugu tegey, waxaan ku dhahay adeerow, maxaan ku yidhaha, anu waxaan ahaa marka qof aftahan oo hadli og baan ahaa. Guriga ugu tegey, waxaan ku dhahay adeer, ma aragtay baan ku yidhi inaan surwaalkan iyo intan uun gashanahay, xataa dhar kale ma haystaan ku yidhi. Dharna ma haysta, laba shay oon isku bedelo basaan haystaa. Iima roona adeerkay, cidda dhan iima roona, qof xataa ku siinaya male. Qaalintii qur-aanka aan dhameeyey, waxaan rabaa Ilaahay dartiis inaa igu cafiso, waxbana ha weydiinin baan ku yidhi reerka, iskana daa baan ku yidhi. Haddaan shaqaystoon weynaaday insha Allah anaa iska bixinaya baan ku yidhi. Islaantiisa intay qolka kasoo booday oo igu dhegtay tir, hooye macaan, kaama rabna waxba, dharna anaa kuu iibinaya. Weligay iyo Allahay Ilaahay i abuuray adeerka dhar ciid iima iibinin. Wallaahi waxaan xasuustaa iyadoo berri ciid tahay, ciyaalka oo dhan xaafadaha intay baxaan ay xinno koofeerka kasoo marsanayaan xinno. Asxaabi waxaad soo dirtaan wadnaha kala jeexan oohinta inaga joojiya. Weligay iyo Allahay intay baxeen imay soo gadin dhar ciid. Hudheydhka marka la furo ayay odhan jireen berri waa ciid, orodoo maanta hudheydhka toob le kulee kasoo raadsa, inta in yaroo lacaga ii dhiibaan. Hudheydhkaasaan ku wareegaa, markaasaan toob yaroo ilaahay kasoo helaa iyo ma aragtay kabahayga ciidana waa iska xidhaa. Ciyaalku markay ciidda subaxii intay baxaan soo rogmadaan gelinka dambe baa intaan timaha saliid ku marsadoon labada gees ka xidho oon masar yarna sidaa u xidho oon toobkayga gashado baan xaafadda ku idhahda ciyaalka ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aniga qofaan u ooyana male, dadkayga aabahay, hooyadii, ayadii, awgay, wax aabahay iyo ayadii awgay labadaba qabri bay ku jiraan, hooyadeena maba garanay meela u raaco.
Waa gartaa.
Marka waxay ku dhacay waa soo yar weynaaday, maasha Allah baa noqday. Waxaan go'aansaday markaan soo yar weynaaday reerkan abaal mar wax kastoon qabto, haddaan daarad fiiqo, haddaan iska daayo, wax kastoon qabto abaal male. Dharka gacantaan ku maydha, dharka saan u maydhayo u maydhayo u maydhayo, dharka gacantaydu laba nooc bay noqotaa. Qaarka horena waxay noqotaa caddaan, qaarka dambena waxay noqotaa cadceedii baa ku dhacday madow, liid baan dhexda gacanta kaga leeyahay. Waa dhar baan maydhaya, jiimisiyaan burush iyo ku maydhayaa maaragtay iyo maxaa la odhan jiray ii sheeg, iyo saabuun maris baan ku maydhayaa. Xadhkii wuu buuxaa, xadhigaas markuu qalalo waan laalaabaya, waan xaraynayaa, xadhigii kalaan saarayaa. Qadada waxa layma siiyo qada hilib la saaran yahay, qadada waxaa lay siiyaa bariis yar, wax yarun baa lay siiyaa. Cabitaanka marka la shiito bay ii barxaan, anoo arkaa la barxaa, biyo lagu barxaa.
Xaafadaha qaar baan u haystaba inaan habluhu hilib cuninba. Maxaad ku falaysaa leeyahay gabadh baad tahay hilib.
Haa, aniga waxaan ku yidhi maalin waxaan ku yidhi eedo, shaaha caano yar iigu darsay. Tiri oo maxaad caanaha ku falisaa?
Haya, bismillah.
Maxaad ku falisaa caanaha? Waxaan ku yidhi eedo macaane, dharka maanta ma maydhi karo. Halkan yaree gacanta culaal cusha ayaa waxa iga soo baxday, fiix baa iga soo baxday. Markaan dharka maroojiyaan maydho maydho, gacantiiba aad ii xanuunaysa, dharka xoog uma maroojin karayo. Markaan xoog dharka u maroojin kari waayey, waxaan ku yidhi eedo, waan ku yidhi eedo, say tiri naamaaxa eedadaa waayo afka u dhacay. Ku yidhi eedo, wallaahi dharka ma maydhi karayo maanta, fiixdii baa i xanuunaysa gacantii, dharka ma maroojin karo eedo, ma maroojin karo dharka. Balaayo alla kugu rid, ruuxuus yahay ruusta ah, ruus wax weyn, qof xunoo caatan waxba qaban karaynin, fiixdii baa i xanuunaysa. Oo haddaa dharka yaa maydhaya? Hablahaygii iskuul bay jiraan, aniga dhabarkaa layga haya, yaa dharka maydhaya? Aniga ku
Eedada maxaa ku tilmaami leedahay? Ya dumarku laakiin iyaguma dhibaato isu geystaa.
Waxaan ku idhi ma maydhi karayaan ku idhi dharkii. Waata igu tiri dharka waad maydhaysaa, weliba intayna cadceedaasi dhicin, dharku say u qalalaan caawad roob da'aa laga yaaba aanu ma dhicin, dharka waa inaad dhamayso. Waxaan mar kasta ku fiicnaan odhan jiray yaa rabbi, yaa rabbi, ilaahay caawi baan odhan jiray. Dharkii baan u fadhiistay, gacantii ma maroojin kara abadan. Waxaan gaadhay heer intaan iska eegay inay soo baxaysay in kale, oon lugtayda kasoo qaado dhulkoon tashtiga dhex dhigo, inaan hal gacan kula maroojiyo. Lugtaydii midig iyo gacantii midig baan iskula maroojinaya, ilan bidixdii fiixdii baa ku taalla, dharkiina kuma maydhi karayo. Waxay samaysay eedadii iima naxdo, iima arxanto, wax kasta raallina iga ahaada asxaabe calool xumada. Waxa igu dhacday madaxayga injirta kama dhammaanayso. Haddaan hadda maydho aan shanleeyo wax kasta ku sameeyo, injirun baa haddana i gelaysa. Wax walba haddaan sameeyo injir baa i gelaysa madaxii. Waxaan ku go'aansaday inaan islaan yaroo jaarka u tago, aan ku yidhi ma iga xiiri karaysaa timaha? Taankiyo quruxee, timaha ma iga xiiri karaysaa? Saa waxaan ku idhi, saa waxay igu tiri xiirid maxaa isaga xiirsa timaha? Saan ku idhi haddaan hadda maydho waa cadceedan aan fadhiyo iyo saliidda cadceed iyo dhididka iyo dharkana shaqaynayo waxaan dhan, haddana injirun baa igu dhalan. Waxay igu tiri ha xiirine, qasil baan kuu marinayaa. Madaxii bay qasil ii marisay. Salaanta waa ii dabtaa, galab kastaan u tago waa ii dabtaa. Naayahay ree hebel maxaa ka doontaa? So anaan ku waxba waan iskaga tagaa oon xaafadan ku caajisay. Dee ma lacag bay ku siisay? Dee maadu dee u orad u tag. Adeerkay ima yiraahdo.
Weligay iyo Allahay, maxaa kugu dhacay adeer? Maxaad dareemaysaa? See tahay? Xaaladayda guud igama warsado, mid gaar ahaan igama warsado, caafimaadkayga ima weydiiyo. Ehel melihi, qaraabo melihi, eedo melihi, kaabasaa aabbahay la dhashay, waxba iiguma yaallo. Waxa dhacday, anigu waxaan ahay marka duruuf baa iga muuqato, waan dhibaataysanahay, laakiin waxaan ahay gabadh sideeda kaleeto dee qurux u dhalatay.
Haya.
Laakiin qalbi quruxdu waa qalbiga ee korka sidaad u eg tahay maaha. Qalbiga haddaad ka jaban tahay oo qalbiga aad ka xanuunsantao dareemayso qof cidla aad dareemayso, waxa ma sheegto qurux iyo dhaldhalaal kor waxa ma sheego.
Mm. Haya.
Waxaan go'aansaday meel aan taga male, xaggeen tagaa? Haddaan xataa balgaadhi raaco oon waddan kale ka tago, wadamo badan oo Soomaaliya jiro nagu xeeran, haddaan tago, haddaan ka dego baski, xaggeen tagaa?
Mm.
Meel aan u dhaqaaqa male, waa geri go'an.
Mm.
Waxa dhacday markaan anigu meelaha gaadhay, 16 sano aan gaadhay oo sanadkii 17aad aan gelayo, baa waxay igu tiraahda, eeg, dharka oo dhan baa ka dheeraaday, dharka oo dhan baa ka gaabtay. Bal hadda waxaan eeg lugaha dhaadheer, luga dhaadheer naa orodoo hudheerka tagoo soo raadsa maro dheer oo kuleel.
Mm.
Eedo, dirac shiida ii iibi. Walaahi eedo, dirac ii iibi, shiida ma xidhan karo eedo, hudheerki wixii waa nacay, dirac gabadh weyn baa noqday, dirac shiida. Naa dirac waan kuu iibinaya, dirac laan Allaha ku dhige, ordo hoo lacagtaasoo diracaa soo gado. Diracii iyo surwaalkaas iyo hal darxada baan ku jooga.
Mm.
Gabadh weyn baa noqday, waan weynaaday. Islaantii jaarkayga ahayd ee waxaan kuri saa ii caawinaysay ayaa waxay samaysay qaxooti la qorayey oo Aw Barre laga qorayey ayay igu soo dartay, oo iyada iyada ay reerkeeda ku jiraan bay igu dartay.
Mm. Mm.
Waxay igu tiri, dhegeyso, gabadh baan korsaday baan idhi, qaxootigaasaan kugu soo darsaday, waana ku kaxayn reerkan, afkaaga ha u kala qaadin, dharna waa ka lacagna waata, waxaa doonta soo iibso, kaba soo iibso. Anaa waxaan ku oranaya islaantii eedadaa way lacag jeceshee, maqaaxidaa ree hebel ha u shaqaysa gabadhii. Adigu waxaad ku tiraa bax soo wareeg, aniga ii imo guriga uun soo gal, markaa 3 saac 4 saac joogtana iska tag, dhar iyo kabana anaa kuu iibinaya, anaa ejirkaaga raadsanaya.
Haya.
Ayeydaa baanu saaxiib ahayn, Allah u naxariisto. Ayeydaa Caasho marnaba ma iloobo, saaxiibtay bay ahayd. Raalli ahow, halkaa igu imo. Waayahay. Waxay aragtay inaan kaba iibsadoon gabdhaheediiba ka qurux badnaadoon dhalaalay, ileen duruuf ba ay haysee. Waata tiri, maqaaxidan maba aadaysid mar dambe, waabad qurux badnaataybe, maba aadaysid maqaaxidan,
Haya. Yeah.
maba aadaysid. In yaroo lacagoon baan u dhibay, eedda intanaan kuu soo shaqeeyey. Waata canaan ku bilowday gabdhaheedii, inkaar Allah idinku rido, balaag casar dheer ba intaa keenta, maxaad keentaan? Ha iskuulin baad u kala hadaan, wataa idinka qurux badnaatay, maad cuntiin waxay cunto naa, maxaad cuntaa? Arxaa ka jabta, maxaa cuntaa? Waa aniga islaantii.
Haya.
Waxa dhacday,
Mm-mm.
islaantii waxay igu tiri, seen ku baxi karnaa? Aw Baraa laynaga rabaa, interview baa laynaga rabaa inaan soo marno, seen ku bixi karnaa? Ilaan islaantii kama tegi karee, ilaan guriga kama tegi karo, seen ku baxnaa?
Mm. Mm.
Walaahi eeda aanu garan maayo baan ku dhaha barre, si alla si aan ku baxna garan maayo, si aan uga tagno gurigan oo aan ku tagno anu garan maayo. Waxay igu tiri, dhegeyso, reerkan ma la dagaali kartaayo intaa islaanta la dagaasho? Maxaan kala dagaali baan ku dhar baan berri u leeyahay baan ku yidhi. Dharkii waxay carruur dhashay iyo iyadii oo dhan bay bannaanka iisoo dhoobtay. 7 jeerikaanoo biyo ah iyo saabuuntii iyo adduunkii ayaa iisoo iyo halkan la ii dhoobay. Waxaan ku idhi, dharkaa un baan kula dagaali karaa, fursadda aan haysta waa dharkaas aan kula dagaalo.
Haya. Mm.
Gacanta markaan saa u laabo, fiixdii bannaankay taagan tahay, islaantu way naxsan tahay gacantu, markaasaa gacantu tabarba male. Ila markaad shingeeyada maydhayso, aad maydhayso maaragtay surwaalada jiimiska, burush ku maydhaysa, gacanna waa inaad ku qabato, gacanna la maraysa burushkii.
Mm.
Dee ma mari karo, ma marin karo gacantan, waxa ma qaban karaysaba, way aad bay ii daarantay. Laakiin dee midigtiibaa ii nooloo aan canjeerada ku dubaa, bannaan ku fiiqaa, biyaha ku soo arooraa, intaa wax kastaan qaban, laakiin inta kale ma garanayo. Fiixda walaal waxaa laga wadaa, fiixda waa wax ka soo baxa dadka oo laga qalo oo gacmaha dadka fiixda macnanaya.
Haya. Fiixda wax yaro kuusan meelahana ka soo baxdaa, meel kasta ka soo baxdaa fiixda wax yaro kuusan. Ma aqaan waxa lagu dhahaa wax kale.
Aa meel kasta, meel kasta ka soo af English garan maya, Chinese Chinese baan garanaya.
Af English waxa lagu dhahaa sheegay idinku. Ku soco. Buro buro xitaa buro malaha ma beriyo buro iyo buro iyo malaha fiix isku mid maaha.
Chinese may, waa iyada isku mid un, buro iyo fiix waa isku mid.
Haya.
Marka af Chinese waxaa lagu dhahaa waxaa lagu yidhahdaa, laakiin English garan.
Af Chinese, no, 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 af Chinese waa Juan ka.
Ah, okay.
Mhm.
Waxa dhacday markaas inaan islaanta igu tirnaaya, maxaad la fadhidaa oo aad ku fadhiisay?
Mm,
Dharka bilow. Waan gacantii bay xanuunsanaa, gacantii bay xanuunaysaan ku idhi, ma awoodo.
mm, mm.
Waata igu tiri intay ii soo qaadatay, qofkii garanayaa garanaya, ulaha sarabka ah ee guryaha lagu dhista, sarab intay ii soo qaadatay ayay waan garaaci intay i tiri dabi meeshii gacantu yacni kaga dhacdaba ay barartay, meeshii si iila dhacaysay, iila dhacaysay, iila dhacaysay, meel kastoo oo jirkay ku taalla ay barartay. Markay i barartay meeshii, intaan iska qabtay gacantii, aan saa isaga qabtay ushii, ayaan kuli nabadgelyo.
Haya.
Anaa dhar guriga yaaliya waxaan qaadanayaa ma jiro adeer, waxayga waan gashanahay, diracaygii iyo kabaayga waxayga waan gashanahay, hora u baxay.
Haya. Mm,
Bax bay tiri, Alla kuma soo celiyo.
Haya.
Waan baxay, xagganaan ka soo laabtay, islaantii baa u tegey, bararka jirkayga ku yaalla intay ii siisay xabad baarasitimool ah oy ii marisay, maaragtay, maxaa la odhan jiray, waxaad ii sheegtaa figis, qofkii garanayaa garanaya, figis intay ii marisay.
Muna Queen, thank you. Dheemanay.
Thank you queen Mane.
Muna Dheeman.
Intay figis ii marisay islaantii oo ii seexisay, hurdada aan seexday abidkay ma gamin intaan seexday.
Haya.
Ma 2 cisho kadibna waanu baxnay, waxaanu tagnay Aw Barre. May aaminaysaa?
Haya.
Waxay ku tiri gabadha aan soo korsaday jaarkaa neceb oo ku yidhaahda waxaa tahay shibaa. Dhabarkayga iga qaaday diricii oo ul meel walba igu taalo. Anigii iyo islaantii waxaanu joognay gebiga iyagiiba, waxaanu joognay waxaan bilya badhanayn.
Shiba yaa fahmaya wax laga wado. Shiba.
Waxaan bilya badhanayn baan gebigaygiiba joognay. London baana laga soo rogay.
Maasha Allah.
London xaafad ree Hanslow, halkaasaan idinka salaamaya. Hanslow baana laga soo rogay.
Mm. Haya.
Markaanu nimid oo waxaan ku idhi aan joogno magaalada 6 bilood oo adeerkay aanu iraadin, dayaa kaloo iraadinaya telefoon reerku markii horeba mabay lahaynba.
Mm.
Ayaa waxaan ku idhi intaan tegay iskuul la i geeyey oo noloshaydii isbedeshay oon qurux badnaaday, ingiliishkii bartay, wax barasho, dhar, boorso dhar oon leeyahay goormaan arkay boorso dhar ah, barfuuno, adduunyo.
Mm. Mm.
Waxaan ku idhi madaxayga, timahaygu timo qurux badan baan soo duruuf baa haysay, timihii bay kala daateenba. Waxaan ku idhi lagaagama sheekeyn karo, Queen Elizabeth baan in yar u jirsaday.
Haya.
Qurux badnaaday oon shidmay ayay islaantii wiilkeedii curad bay ku tiri, hooyo wiilkaygaan kula rabaa.
Yaa.
Islaantii waxay tiri, hooyo wiilkaygaan kula rabaa.
Waa wareey. Armay sheekada xumaataa. Ma guursan leedan wiil islaanta saa kugula soo dadaashay wiilkeeda?
Hooyo
Ma guursan leydin?
hooyo wiilkayga ma guursan lahayd asxaabe?
Waa gartaa.
Hooyo wiilkaygaan kula rabaa.
No. Mm.
Hooyo wiilkaygaan kula rabaa.
Mm.
Qof fiican baa tahay. Saaxiibtay Caasha ii kaa dhashay, Allah u naxariista, waa iyadii Caasha. Hooyo waxaan rabaa inaan wiilkayga kugu daro. Waxaan ku ihi hooyo wiilkaagu waa walaalkay, abaal baad ii soo gashay, guri baan ku wada noolnahay, wuu ii gayaa diin ahaan oo maaragtay diinta xataa in adeerkaa wuu ku gayaa. Laakiin waxaan ku idhi maadaamaad hooyaday oo kale tahay ood boos weyn ii gashay, abaalkaagana aanan gudi karayn si walba haddaan qofka abaal kuu gala kaala, yacni qofka maanta adoo dhibaataysan wax ku tara kaala fiican qof naftaadii badbaadiyey.
Haya.
Waxaan ku idhi hooyo macaaney, hooye hooyaad ii tahay, hooyo isoo kuma idhaa, hooyaan ku idhaa mar walba, wiilkaagina hooyuu ku yidhahdaa, inantaadii oo kale anahay. Maya bay tiri hooyo, inan iiga kaa fiican ima soo gelayso.
Haya. Haya.
Lagamana yaabo baan ku idhi haddaan isku noqono gabadh iyo maaragtay dee sodohdeed. Hooyay waxaan maqli jiray jaarka inaan socolaysanaa laga yaabaa, laakiin duruuftan ku sugnaa qof ila dadaalay halkaa i keenay, timaha ii shanlaysaa, wallaahi ma seexato ilaa ay timaha ii shanlaysaa. Anoo weyn weyan hadda yaa 19 jir ba ahay, timaha ii shanlaysaa hooyo, dhabteedaan ku seexdaa.
Islaantii weli.
Islaanta wey dhabteedaan ku seexdaa.
Dee lamama diidi kara markaas. Waa wareey.
Waa hooyo, hooyo way ka macaan kalgacaylkay isiinayso.
Mm. Mm.
Waxaan ku aniga iyada inta isla tukano oon qur-aanka isla akhrisana ayay qur-aan igu tufaysaa habeen walba. Markaan isbuucii ku jiro isbuucii dumarka, waxaan ku caloosha intay biyo kulul kusoo shubta caag oy caloosha saa iiga saartay iyo igu duugaysaa caloosha, hooyo maxaad dareemaysaa xanuun. Marka dadku ku xanuunsadaan ahaa isbuuca kiniin buskud baan la odhan jiray ayaa maxaan ku dhahay meeshan lagama helo, wadankiiba iga dirtaa, laguma siinay, Ingiriiska ma jiro kiniinkaas.
Hey, inta maasha Allah dhahaysa way yartay. Hadhow inta goysa way badantay. War maasha Allah barta.
Haa.
Oo alxamdulilah barta.
Hooyo hooyo macaan.
Oo marka la leeyahay qofkaas u wanaagsanaa u duceeya leedi ku dhufeeye.
Wallaahi Soomaaliya ay 3100 baatiin, Ilaahay baan ku dhaartay sharafta leh 99-ka magac leh, islaanta isku qolo xataa ma nihin, ree qansaxa iyo ree qudhacaan kala nahay, timahayaguba isku dhinac uma xiirmaan.
Mm. Haya.
Laakiin soomaalinimada iyo walaalnimada iyo bini'aadantinimada ayay isreerku aad u yaqaanaan. Waa reer aan weligood xataa arag islaanta iyo carruurteeda isla hadlay hadal xun isle, weligay maan arag.
Haya.
Islaantii baan ka warwareeg, hooyaday baa tahay hooyo, hooyaday baa tahay hooyo, iga daa wiilka, hooyo wiilka iga daa, waa tiri hooyo maanta waxaan ku gamayaa bay tiri adoo wiilkayga guursada, hooyo gabadh kaa fiican soo geli mise waa curadkaygii, hooyo aan kuu guuriyo, qofkii ludaada qofkii laftaada yaqaana ludaada aas.
Haya.
Waata tiri mise waxaad rabtaa sheeko dhalinyaro inaad sheekaysataan adiga isagu isbarataan isshukaansataan.
Haya.
Aniga ku yidhi mooji, waan iskaga kacay sida qof xishoonayo.
Moji kulaa. Haya.
Mooji baan idhiyo, wiilkii bay igu soo dirtay, waxay tiri waryaa gabadhaasaan kula rabaa, waa baari hooyadiisa u maqlaya kaaga daran.
Haya. Mm.
Waxay tiri waryaa gabadhaasaan kula rabaa soo shukaanso.
Mm.
Wiilka waa walaalkay, wiilkii qaracan ku qaracmay, naftii baa ka dhacday. Hooyo waa walaashay, hooyo waa walaashay, hooyo waryaa dhegeysa bay ku tiri, ma ku dhalay anuu? Haa. Ma kula soo tacbay? Haa. Da waa sidaa. Waryaa anigu magaaladii aad joogtay ma wareejin jiray? Waxaa ma iibin jiray? Haa. Anigu ma ku soo koriyaa? Soo aabbaha.
Taasi waa qalad. Alla hadduu ku diido waa qalad in lagu siiyo.
Haa. Hooyo waxay ku tiri gabadhaas inaad guursataan doonayaa, iyaduba waa sidaadaasoo kale kuma rabto, laakiin waxaan doonayaa hooyo macaan inaad maaragta aad ka keensato. Wiilkii muxuu sameeyey? Shukaansi buu bilaabay inuu casho geeyo, isya raacno, soo lugayno, inuu maaragtay London igu wareejiyo, Manchester gee, ka soo kaxee, suuqa soo mari, cunto yar isii. Waxaan ku idhi isla sheekaysanay maalinta.
Waa meesha waa UK.
Waa UK haa, waa kul Hounslow, Hounslow UK baan degan.
Sheekada sheekada khayr kama soo socda haddii UK tahay. Waa wareey. Reer UK raallahaada, laakiin sheekada wax kama soo socdaan.
Ree UK salaan halkaas semberi saluuto.
Reer UK waxaa jooga islaamo cadaabaa jooga. Ku soco.
Waxa dhacay in uu maasha Allah tabaaraka Allah, wiilku waa wiil yaroo miskiin ah. Waa ka igu yidhi dhar barfunada noocba nooc. Waxaan kuri wuxuu igeeyaa dukaanba dukaanka ugu khatarsan, Victoria Secret, iyo waxaan kuri Gucci, boorso Gucci hadduu arka xataa. Waxaa berigaa socotay boorso yaroo qaali oo ka samaysan maqaarka xoolaha, u iibi, kan samee, kan samee, kalgacayl buu i gashaday. Wiilkii waa iska helnay. Maalinta wuxuu igu dhahay waan ku jecelahay. Anigana 3 cisho kadib baan un qoray, anaa kaa daran.
Haya.
3 cisho anigu qaadatay. Markaaba waan dhihi karay, laakiin waxoogaa baan is yar yacni xawaash milix.
Haya.
Wiilkii waxaan ku anna sidoo kale islaantii waan u tagnaa annagoo sa fadhina. Say tiri hay odhanina waxaan ku fikirayo, waxaan ku fikiraya hay dhihina bay tiri. Saa waxaan ku idhi mooji, anigu moojidaasay ku qosashaa. Marka islaanta dheq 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 waan isla cunay. Hooya diyaar baan nahay. Wuxuu ku yidhi dee inta kale aad u dhammaystir. Hayaay, telefoon bay qabsatay, ilelelelele, yay la hadli de, yay iga dooni ani reerkii isoo gumaystay dee ile meher haddii la raba meher xalaala waa in adeerkay la waco.
Haya.
Markiiba de ilaan waa jaarkiiyo telefoonka adeeray keentay dhac. Adeer wuxuu yidhi gabadhii waanu weynayba maadaha haystoog haystay haa. Markuu maqlay Ingiriiska adeer hadda dan iyo muraadiga ma lahayn. Walaalkay baa dhalay, walaalkay, walaalkay. Haddaba adeerkaan dan iyo muraadiga lahayn, gurigiisa aan dayaca derbiga injirta igu cunaysa.
Haya.
Meherkiiba lacagtii baa loo diray, xaflad khataraa layga dhigay magaaladii. Waxaan ku idhi xaaj ninkii wiilkii baa lasukaya guuriye, guri baa naloo laba qola naloo soo kareeyey, saytaana loogu goglay. Anuu islaanta inaan ka taga ma rabo, isna wuxuu rabaa inaan keligeen degno. Waxaan ku idhi hooyo macaani, inaan kaa taga ma rabo. Saytir hooyo hadda waa lagu qabaa, xor baa tahay, laakiin waad ii iman kartaa. Hooyo anina adi kula joogaan rabaa. Hooyo anaa kuwa imanada. Islaantii ma kala dhammaano, inay ani ila joogto, inaan iyada la joogo, inaan iyada la joogo, inaan ila joogto. Uur baan yeeshay ilmihii koobaad. Waxaan ku idhi hooyo calaamadii caseed way soo daahday bishan, dhakhtarka tag bay tiri. Dhakhtarka markay i geysay, uur baad leedahay baa la yidhi. Sidii aan u fadhiyey fadhiga igu khidmaynaysay, hooyo cunoo cab, cunoo cab, cunoo cab. Wiil baan dhalay. Wiilka aabbahay bay igu magac dartay, aniga aabbahay.
Haya.
Markay aabbahay ugu magac dartay wiilkii, oy tiri aabbaha ugu magac dar oo wanqalkii iyo adduunka adeerkay intaad islaan dad goyso oo aarsi taqaana maha, islaantu dad ma goyso. Waxaan ku idhi carruurtii baa marba mid iisoo qoraya, ilma adeerkahaynba midba mar iisoo qoraya, telefoos la iga soo qoraya, qoraa walaashaye, shalay walaashaa ma ahayn miya? Marka uqdadley baan anu islaantani way iga fiican tahay anigoo dadka dhan way la hadashaayo oo reerkii xataa way xidhiirsa, waxbay u dirtay, laakiin anu uqdadley baan ahayo ciyaalkii adeere aan keligeed walaalo adduunka ka nahay maba raadsado.
Haya.
Walaal, walaasheen baad ahayd, walaal, walaal, yaa walaal idiin ahaa? Mashaaqiyadiinni baan ahaa, xaggeen walaal idinkaa? Halkan col baan kula jiraa. Waxaan ku idhi ilmi yaraa halka hal sana markuu ii gaadhay baan dukaan tegay maalin.
Haya.
Jabkaaguba waa hadda baan dukaan tegay.
Haya.
Dukaanka yaa iskale? Car maxaa maskaxdiina ku jira? Yaa dukaanka iskale aan tegan ka adeeganaya Soomaaliga? Yaa iskale?
Armu ninkaagu leeyahay.
May.
Yaa.
Maya. Waan baxay.
Ninkaaga gabadh kale qaba miyaa taa? Yaa.
Maya wallaahi. Waxaan jiraa Waxaan jiraa waxaan ahay gabadh dhowr iyo 20 sano waxaan jiraa.
Okay, hooyadaa baa lasoo qorayaa.
Markaa waddanka waxaanu joognaa 4 sano. Anoo 19 jiraan imid, 23 sano ayaan jiraa. Wiil yar baan ku riixanayaa bajarka ilmaha lagu riixdo.
Dukaanka aan galay waxaa iskale islaan aniga layga soo jeexay.
Adkaatay. Waa hooyadeed. Haya.
Oo anigaa layga soo jeexay oo hadal kulul, hadal adag.
Haya.
Na ha ku dhufanin alaabta, maxaan ku idhahdaayey, gaadhiga inta u riixay, ha ku dhufan alaabta, aayar ilmaha dhigo, halkaasaa ilmaha la dhigtaa. Xataa hadalka iskulo, xataa markaan codkeeda maqlayo codkayga waaba isku codba.
Haya.
Waata igu tiri, miyaad ku cusub tahay xaafadda? Saan maya, kuma cusbi. Markaan kuma cusbi maya iri, islaanta ifiirsay laftigeeda, waxay tiri ruuxan ku eg maxay ahayd?
Mm.
Dee anigii iyadii waa yar weyn tahay mooyaane, waa koobigaygi, waa Cabdiqaadir Royal oo la kala jeexo oo laba nooca weeye.
Mm. Mm.
Islaantu ismaba de tii baa nool inaan dhintay moodaaba.
Haya.
Dukaan ka soo adeegtay, dhar baan ka soo iibsadaa, kareemadan maaragta dumarku isku yar qurqurxiyaan dhaldhalaalka iibisaan ka soo iibsadaa, shiidad baan ka soo tashaa aroos markuu tago. Islaanta wuxun baa ii jira 100 dukaan baa ku dhegan, iyadun baan u tagaa.
Haya.
Gabara iyadu dhashay oo islaantu ay dhashay baa aroosyada sharaxda, maaragtay meelaha lookaalada xafladaha lagu dhigta hagaajisa. Wiilkayga yaraa baan u dhigayaa xaflad laba jirkiisa u dhigayaa.
Waa gartaa.
Gabadhii baan bokintay, Instagramkan ka helay, gabadhii baan bokintay. Waxaan kuri walaal, waxaan rabaa inaad ii hagaajiso, imisaad ku hagaajisa? Intaasaan ku hagaajiyaa. Way ii timiday, meeshiiba ii hagaajisay, keegiya wixiiba iila dalabtay, ila hagaajisay. Waxa kaaga daran, way i caawinaysaa.
Haya.
Way i caawinaysaa meel walba dhagdhag. Markay caawisay lacagteedii baan siiyey, way iga tagtay. Gabadhan si saaxiib u noqonay.
Haya.
Ani hooyaday magaceedii xataa waan sii iloobay, laakiin waan garanaya magacii la ii sheegay, laakiin ani hooyaday iyo aabbahay waa ayeeyda iyo awowgay, labadiiba way dhinteen.
Mm.
Aabbahayna markuu dhintay calooshaaban ku jiray, warba uma hayo, mama aqaanba, sawir xataa kama hayo. Laakiin ani labadii korsada way dhinteen.
Mhm.
Anu qofka cidlada iska daw wax reerkan baa aniga i qaba, iyagaana waalid i ah, hooye, aabe, wax walba i ah, iyagaana i qaba, ehel kale ma lihi.
Haya.
Markaan xafladda waxaan ku xafladda ma ii iman kartaa inanta? Xafladdii ba ii timidoo inantiisi baan u saaxiibnay. Maalin waxay igu tiri, ma leedahay bay igu tiri Snapchat? Saan ku haa, waan leeyahay. Walaal, sheekadaada waan ka helaaba sheekadaada, Snapchatkaaga ma ii qori kartaa?
Mm.
Haa, Snapchatka ii qortay. Waan u qoray, way igu dartay, waan ka aqbalay, waan isla hadalay, waan sheekaysanay.
Haya.
Waxay igu tiri walaalay qola maataa igu tiri. Markaasaan ku aniga haa, ree qurac baanahay. Haa, maasha Allah, ree qurac, okay, maasha.
Haya.
Adiguna ree qansax.
Mm.
Hooyadaanaba igu tiriyo. Ana marka waxaan u sheeganayaa hooyadeydan aniga ay dhashay ma garanayo qoladeeda, laakiin aniga waxaan garanayaa ayeydii baan u sheegtay, ayeydii waa ree qansaxo, iyada baan u sheego dhagdhago.
Ah.
Islaantii ayaa waxay tiri, ree gabadhan aad maalin kale saaxiib kale taad u tagto, maad xaflad baad leeda casuuntid.
Haya.
Walac baan ahay, isma ogi. Waan imid. Islaantani waa sheeko dheer oo another level ah. Islaantani maxaan ku dhaha, waa islaan calool adag oo waxaan ku dhaha xataa markaad dukaan gasho say kuula hadlayso waxba kaama ridayso. Hadaa, hooy iga rid, dee waa qaalida yacni intaa iga dhin naama qaadaama iska daa, maxaa anu intaasaan kaar ku keenayo, boostaa intaa qaadato, intaa canshuur baa loo goostayo.
Mm.
Waa islaan indhaha faraha kaa gelinaysa.
Mm.
Waxaan ku anu waaban ka cabsadaaba, soo ma jiro qofaad ka cabsato ood markaa xataa dukaanka u tagto indha adeegiisa aad leedahay waxba maxaa shib iska dheh, afkii oo shib iska dheh.
Haya. Haya.
Xafladii baan tagaye, fadhigaan saa u fadhiya, inanka yar baa ororday. Ayeeyo way ku leedahay, inankayga yar, ayeeyo, ayeeyo, wuu ordayo, kaale ayeeyo, kaale.
Haya.
Waxay igu tiri, ina ayaa tahay bay igu tiri. Markaas ree qansaxi baan sheegtay oo ree qansaxi bay tiri, ina ayaa tahay, ina hebel hebel yaa bay tiri.
Mm. Mm.
Hadda waa sidaa, yaa ina hebel hebel baan ahay say tiri, yaa oo meeday bay igu tiri, meeday bay igu tiri hooyaday aabaha. Saan kur way dhinteen, labadiiba way dhinteen. Oo walaalo ma leedahay? Saan nidhi maya, maya, walaalo ma lihi. Say intay soo booday bay tiri, inantii oo maxaad ka waraysanaysaa gabadha interviewga, ma sharci baad siinaysaa? Naa nagaamu Hooyada ay waraysanaysaa.
Weliba hooyadaa qoraysan sawli. Oo hadday ku garatay marka kugu dhegto. Taasi hooyo maaha.
Maxay i garan, ina hebel baa tahay unbay bay tiri. De ana awoogay baan u sheeganaya, aabbahay ma sheegin, anu magaca awoogay baan sheeganayaa.
Haya.
Laakiin qabiilkiiyo magaca awoowe isku meel bay tageen. Iyada shaki baa galay marka.
Haya.
Waana isu egnahay fana carruurtana waan isu wada egnahay, ilko iyo weji iyo shakal ahaanba waa isu egnahay.
Haya. Haya.
Waata tiri, maxaan ku idhahdaaye, okay, naabalaan kaa waraysta iga aamuyo. Say tiri hooyadaana? Saan war uma hayo, hooyaday anoo yarba i dhigtay, wax waran waxaan ka sheegaba ma aqaan.
Mm.
Gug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 ufinta igu soo tiri oo igu soo booday unbay oohin dhabarka jeedisay wabaa.
Talaaye, talaaye waa hebla, alla waa hebla. Carruurtana waa uga sheekaysay inay gabadh walaalaa ay dhashayoo markay dhashay ay dhigtay i tuurtay, waa uga sheekaysay carruurta.
Haya.
Alla waa hebla, hebladee ee bal iga fuq. Haddana qof weyne ooyi dee ma odhan kartid maxaad la ooyeysaa ayaa iga fuq ma odhan kartid.
Ma ku farxi lahaydeen hooyadiin haddaa aragtaan? Dee kulli dabcan haa.
Waxaan ku haa wabaa oohin islaantii oohin oogay waa hebla, alla waa hebla.
Saxa doonta ahaatee.
Waxay haysataa sagaal carruur ah.
Mm. Ma sagaal sagaal?
Waygu soo Sagaal bay haysataa.
Maasha Allah. Haya.
Waxaa dhacday in uu odaygeedii soo booday, aabbo, aabbo, aabbo. Odaygiina igu dhegdhegay, reerkii waan yaabana ee bal iga fuqa, maxaa itiino, hooyadaa baanahay, hooyada soo ayeedaa heble hebel hebel ma hayn, haa, soo aabbaha heble hebel hebel ma ahaa, soo adeerkaa hebel hebel ma aha, haa, gabadhaydii baa tahay.
Mm.
Saan ku idhi intaan qoslay, anuu hooyo malihi baan ku idhi, anuu hooyaday xabaal baa la geeyaan ku idhi, hooyana malihi ani, seed hooyo iigu noqonaysaa, hooyadaa baan ahay, hooyo iima tiid baan ku idhi, hooyaday way dhimatay, hooyaday taasina wayba i tuurtayoo anoo yarba i tuurtay, dee adna imaadan dhalin baan ku idhi, ani hooyo malihi, agoon iyo rafaad iyo silic baan ku soo koraan ku idhi, malihi.
Haya.
Intaan ilmeeyey ilmahaygii baan soo qaatay, waan ka soo tegey. Gabadhii baa i soo wacday, waxay igu tiri walaalo, walaashay baad ahayd miyaa markaan lacagta kaa qaadanaya kula hagaajinayay?
Mm.
Walaashay baad ahayd miyaa? Walaashay baad ahayd miyaa walaal? Oohin ani kalgacayl inaan hooyo helana way i haysaayo, kalgacaylna way hay. Islaantii baa u warramay. Marka waxaan ku yidhi hooyo, sodohday marka waa saaxiibtay oon aad u jeclahay, ilaahu jannadii gee, aad baa u jeclahay, hooyo ii imow.
Haya.
Islaanta oo lalaysa ii timid. Marka markasta ii timaado waxaan ku dul sheekaysanaa xinne, xinnay koob iigu wadaa. Marka islaantu xinnaha maxaan marsadaa?
Haya. Thank you, Queen.
Thank you qumane. Xinaha maxaan marsadaa?
The Queen in the building.
Marka farahaa marsadaa xinaha.
Haya.
Ana xinaha faraha idna farahay marsa, waan sheekaysan. Waxaan ku hooyo, islaantii hooyadahay i tuurtay ma aamini kartaa inaan soo helay oo islaantii heble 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 ee dukaanka meeshaa ku leh inay hooyaday tahay ma aaminsan tahay baan ku yidhi.
Mm.
Say tiri anaaba shakiyey, mar alla markaan u tagoy aduun bay ku eeg tahayba oo laqaado halkay ku maqnayd. Hadda waa sadohday, dheeq dheeq dheeq, waa isla qosol. Hooyo anaa ku dhalay bay ilaaday, waka maxaan sameynaa? Say tiri anaa ka war doonaya isug.
Inta waa jimce, inta Ilaahay hooyooyinkood dhinteen iyo aabayaashood Allah ha u naxariisto.
Aamiin, aamiin,
U duceeya hal mar faatixadana u mara. Intay nool yihiinna Ilaahay caafimaadka ha u wado, haddii xanuunsanayna Ilaahay xanuunka ka dulqaado.
aamiin, aamiin,
Waa jimca, ka faa'iidaysta. Haya.
aamiin. Jumca mubaarak dhammaantiin asxaabey.
Haya.
Waata intay soo booday tay anaa u tegayo hooyo, oohintii baa lay celin la'yahay. Ninkaygu waa miskiin, waa miskiin wanaagsan wanaagsan wanaagsan.
Mm.
Intuu iga qaaday wiilkiibu igu yidhi hotel ma kuu bukimaa, ma iska seexanaysaa? Markaasaan ku adiga wiilkayga la'aantiin hurdaba iima aha.
Mm.
Markaasuu sida ilmo yar u dhalay intuu i qaaday oo ii soo qabayo kareen ii mariyey uu dirac ii geliyey iyuu hoosta i gashay. Wuxuu dhahay kayranaa kaa haynaya, iska jiif, ha kicin, kiniin hurda ma ku siiyaa, qalbi maanta igu soo noqonaya, wax ma cun, wax cun. Waa nin aad u wanaagsan, intuu qof bini aadana wanaagsan yahay, yacni 100% baa la dhihi karaa, boqol waa nin wanaagsan.
Haya.
Waxaan ku idhi wuxuu ileeyahay waa hooyada, haddaa hooyo helna alxamdulilah. Marka markasta duruufteeda baa uga sheekeeyaa iyo dhibaatadan soo maray, waan sheekaysanaa, waa isu kaya baxdaa.
Mm.
Markaasuu yiri waa hooyo, haddaan hooyo helna alxamdulilah, saad hooyaday u jeceshaan walaahi hooyadaa u jeclaanaya, walaahi xajkaan geyn hooyadaa. Abas hooyaday say ku jeceshahay caruurteedana adaynaga kaa jeceshahay hooyaday saas amba hooyadaa waan jeclahay.
Mm.
Waxaan ku idhi hooyo kastoo la helo hooyadaa qof ii bedelaya male, ani hooyadaa baa i dhashay baan ku idhi, aniga adina walaale xabiibi baan nahay. Markaasaa waxaan ku idhi islaantii way timid, waxay soo kaxaysatay reer badan baa degan magaalada markaa oo aniga aabahay isku laf yihiin, laakiin anu laflafa ma aqaano.
Mm.
Qofku markuu rafaad iyo silic ku soo koriyo balanbal iyo hoog, laf iyo qabiil qabiil iyo waxaas qof kumaba kala jecla. Qofkii wanaajiya haddaad duruuf iyo hoog soo marto, qofkii ku wanaajiya wax isku tihiin.
Mhm.
Laakiin haddaad ku soo kortay maarata raaxi iyo daxan iyo war iyo qabyaalad ku soo kortay unbaad raadsanaysaa qabiil, laakiin haddaad rafaad iyo balanbal ku soo kortay qabiilkuba koob shaha kaalama duwana.
Aad iyo aad.
Way ii timid islaantii, gurigaa laigu keenay, way ii sheekaysay. Hooyo ma hadli karnaa? Odayaasha ii duceeyeen. Hooyo, hooyo ma kula hadlaa? Hooyadaa baan ahay, 9 bilood baa caloosha kugu waday hooyaday. Okay baan ku idhi, ma wada hadli karnaa aniya adiga? Haa, ina keen.
Mm.
Waan israacnaa niyada, beer cidla aan fadhiisanay. Waxaan ku idhi sababtaad iiga tagtay ii sheeg,
Mm.
maxaa ii tuurtay, maxaad ii dayaca iigu dishay? Waad i dhashay, 9 bilood baa caloosha iigu waday. Rasuulkuna wuxuu yidhi thumma ummak, thumma ummak, thumma ummak, thumma ummak, thumma abuuk, sala alayhi wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam. Mhm.
Saddex mar baa hooyo la yidhi, hal marna aabbo. Waa ogsoonahay taas.
Xanuunkana waan arkay, anigu waan dhalay, hooyaan ahay, wax walba waan ogahay, laakiin waay baad iiga tagtay ood iiga maarantay? Maanta waxaan jiraa intaasan da naagta intaa leeg baanay, maxaa iiga maarantay? Dhagaad igu maqasho ma leedahay bay tiri. Waaban jeclahay baan idhi inaan dhegeysto, because layska garab murmaba ma jecli.
Haya. Hooyadeed ma ku saxsantahay in su-aashaa weydiiso?
I dhegeyso.
Yes, of course, inaad ogaatid maxaa hooyadaa kaaga maqan.
Soo soo dhig U codee inaan weydiiyo, ma ku saxsanahay?
Kolley yes baan odhanaya. Ma ku saxsantahay inay hooyo tiraa maxaad igaga maarnayd? Yaa xaaladdu maxaggee kugu jaajeexeen? Way ku saxsantahay, waa qosolka. Way ku khaldantay, waa oohinta. Ku soco.
Waxaan dhahay, waxay tiri hooyo, aniga iyo aabbaha waxaan iska soo guursanay caasimadda Soomaaliya iska soo guursanay. Markaan caasimadda Soomaaliya iska soo guursanay, waxaan isla soo degnay wadamadan ka mid ah ee gobolada Soomaaliya ka mid ah. Markaan iska soo guursanay halka aan nimidnay, anoo adi caloosha kugu wada ayuu dhintay aabbahaa. Markuu dhintay, ayeydaa iyo awowgaa iyo ehelkaa iyo qaraabadii oo dhan meesha joogay, waxaan rabay inuu idumaalo adeerkaa. Adeerkaana wuu diiday. Wuxuu yidhi ani gabadh oo dee walaalkay ka dhintay dumaali maayo, markaan dhalo haddaan la idumaalaynin. Waxaan idhi aniguna dee waan baxaya anoo uur lah. Bixi maysid bay igu dhaheen, anagoo carruur badan ma lihin, markaad dhasho waa inaad ilmaha noo dhigtaa.
Haya.
Aniga markaan saa u dhalay, waxaa laygu yidhi jaqsii, anna waxaan xujo uga dhigay naas xataa siin maayo.
Haya.
Markaan ku dhalayba waan kaa tegey.
Haya.
Marka sidii ay iigu sheegtay aniga ayeeday iigu sheegtay macaan ilaahay qabriga u waasiciye iyo hadalkii hooyaday tiri waa isku mid.
Haya.
Anigoo qaawan oon dhar xataa xidhnayn oo qaydka igu xambaarsanayd igu duub, qaydka maaragtay igu duub saa la ii dhigay bay iga tagtay hooyaday. Waxaan jiray 2 habeen.
Haya.
2 habeen baad jirtay tiri. Markaan kaa tegay xataa naasiya caana igu jiraan la xanuunsaday, sanad baa xanuunsanaa. Kadibna waxaan guursaday ninkan, waanu dhoofnay, saasaanu ku nimidnay Ingiriiska. Meeshan waxaanu degannahay 22 sano.
Haya.
Maxaa ii soo raadin weyday? Haddana waa su-aal de, yani eeg, waad i tuurtay hooyo, soo maa? Hooyo waa i tuurtay, waad iga tagtay. Okay, markaad timiday aad raaxaysanaysaa timid Ingiriiska, maxaa ii soo raadin weyday? Maxaa dhacay? Anu dembi kaama gelin. Ani aabbahay wuu dhintay, ayadii iyo awogay soo karin way dhinteen, eedadayba ay soo gumaysanaysay, waan rafaaday. Maxaad ii soo raadsan weysay hooyo? Maxaa ii bal hal mar uun jir dubaaxiye ee damqada, ilan hooyaday baa tahay, maxaa ii soo raadin weyday?
Haya.
Waxay tiri hooyo waan qaldamay, nolol kalaan yeeshay, carruur kalaan korsanayay, waan qaldamay.
Haya.
Waan qaldamay markay tiri, waxaan ku yidhi haddaba dhegeyso, anigu waxaan kusoo koray noloshaas, raxmad hooye ma arag, aabbahay wuu dhintoo dembi aan ku eersada male, ayadii awogay way dhinteen, islaantaas wiilkeeda igu dartay baa hooye ii ah, wax kasta ii ah. Maanta nololaan iyada haynba ma haysto. Hooyey, waan ku ogahay inaad hooyaday tahay, waan ku ogahay, laakiin inaan ku cafiyo waan rabaa oo aan ku cafiyo qalbigayga, yacni waan rabaa inaan ku cafiyo, laakiin ma arqaano fursad ina ay siisaan rabaa.
Haya. Fursad ma
Fursad aan kaga soo fikiro inaan hooyada ku dhaho, ilan hooyo kuma odhan kara aniga hadde. Hooyo goormaad ii noqotay?
Yaa.
Ani hooyo goormaad ii noqotay? Hooyo, fursadaan hooyo kugu dhaho ii sheeg.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Fursad Fursad isii aan hooyo kugu idhaa.
Haya.
Hooyo kuma odhan kara hadda. Fursad isii.
Kow way saxsantay Shakira hadda way acuuduka billah. Haya.
Fursadaan hooyo kugu dhaha isii, fursad hadda isii, iga tag. Gurigeeda iska aaday. Gabdho yar yaraa baa iga dhammaan walaal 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 walaal, marba mid baa ii imanaysa, wiilal baa ii imanaya walaaladay ah. War waxaan dareemay inaan dib usoo dhashay, qof dib usoo dhashay baan dareemay oo hadda iyo kow alla hooyadu macaana. Marba walaala ii imanaya, walaal walaal walaal. Mid waxaan kuri guriga iska gelaysaa mololololo, waxay oo dhan jikadii muf. Mid intay la booda wiilka xafaayadda kasoo bedel. Waxaan ku idhi guriga cidluu ahaa, aniga ninkayga iyo sodohdii baa isdhowrin jirnay. Marka ii timaad sodohda, inta kale aniga ninkayga xataa farxad buu helay, game buu la ciyaaraya walaalkay. Waxaan ku idhi ehel baan yeeshay, walaaladii oo magaalada kala garanayaan helay, i wareejinaya, maqaaxiyo i geynaya, sunnayaashayda aad moodaysa maroodi jeexan waa la ii hagaajiyey, timaha igu badnaa ma aqoon hataa tinsi loo hagaajiyey, sunnayaasha la ii hagaajiyey, labiskaa la i baray, kaale iska arag, waxba meel kastaa la i geynayaa.
Waxay igu talagaleen laysanka in la ii qaado, marba meel bay igeni walaalaan helay.
Mm.
Waxaan ku idhi walaashii weyn waxay igu tiri oo marka adiga igu soo xigtay da ahaan. Xilli ay dhalatay maba aqaanba dadkane, xataa magacooda ma kala aqaan. Markaan iyada raba inaan wax dhaho jiro hooyadiin saa ku dhaha. Waxaan ku idhi maalinta dambe gabdhii waxay sameeyeen local bay kireeyeen, waxay sameeyeen xaflad.
Haya.
Markay xafladdii sameeyeen hooyaa loo yeedhay, hooyaa timi xafladdii maalintii hooyada adduunka happy waxay ahayd maxay ahayd happy Mother's Day haa.
Happy Mother's Day. Ingiriishka dhibo Shakira.
Maalintii haa happy Mother
Laakiin Chinese taqaana. Chinese waxaa lagu dhahaa Happy Mother's Day. Chuaka nga.
Juwaan waa lagu yidhaah. Markaasaa maalintiiba xafladdii la dhigay happy Mother's Daydii ayay timi
Ah, Chuaka. Mhm. Mm.
ayay hooyo la keenay. Dadkii oo dhan, sodohday, faamilkii, asxaabtii, ehelkii oo dhan baa isu yimid. Hooyadii way iska oysi.
Haya.
Waan la ooyey anigii hooyo, waan la ooyey, waa isla ooynay, hooyadii waa cafiyey, waxoogaa baan isla ciyaarnay, hooyaan dareemay duruuftiiba inay iilowsiiso. Aniga walaaladay iyo inankaygii iyo odaygaygii waxaan Dubay baan tagnay, waxaan tag Dubay aan ku soo dalxiisnay, mar aw raaca, marba meel raaca, mar mooto gal, mar badda gal, hoteelba hoteel. Waan soo dalxiisnay aniga hooyada iyo caruurtay, carruurta wiilkaygii yaraa. Nolol baan soo dareemay, hooyanimaan dareemay, farxad baan dareemay, caruurtii walaaladay baan dareemay. Waxaan iloobay aanan iloobin bas adeerkaygii miskiinka ahaa ee aan waxba ii tarin. Adeer lacag baan u diraa mar walba, waan xasuusanahay, iska siin baan ku dhahaa islaantii.
Mm.
Laakiin islaantii iyo caruurteedii dib oo dambe hooyadii Soomaaliya ka tahay maan odhan. Waxaa dhacday inaan maalintii dambe asxaabay, weliba waxaan jeclaan lahaa maadaama oo caawa ay 11-ka ku socoto, sheekadu dib bay ka adkaanaysaa, inaan baartituu habeen dambe idinka dhigo. Maxay ka qabtiin? Oon gabdhaha kale fursad siiya maadaama 11-ka ku socoto, baartituu aan idinka dhigo.
Qasaarada caawa la wada shido qasaarada.
Dhamee, dhamee.
Yaa.
Dhamee, dhamee, Shakira.
Ku soco, ku soco. Dhamee.
Faaduma, adaa islaa saaxiibta ha sheekaysa, waqti la sii.
Dhamee qaale, dhamee.
Okay.
Ku soco.
Waay.
Way ku socotaa.
Ninkan
Tiimadkaanta haddii mar sheeko loo bilaabay in la joojiyo ma jecla.
Ha, ninkan xaajigeegan miskiinka ah, miskiinba ma ahee, show aniyo hooyadii filinka wuu noo jilayaaye. Ninku waa waaweynka, waa dadka magaalada ugu waaweyn, alaabta sanka xataa wuu iibiyaa.
Mm.
Ninkani waa nin tegey, sankan uu xoqanayan le samboor baa haya, aan leeyahay samboor maya, balaayo kale weeye.
Mm. Haya.
Ninkani waa waaweynka magaaladu ku jiraa caan buu ka yahay.
Sankan wuxuu qonaya bahal buu qaataaba.
Anigu waxaan is leeyahay ninku waa miskiin de, waa nin ilaahay, nin ka wanaagsan, yacni 100% baan siinaya, wuxuuna ii qabinayn male.
Mm.
Gabadh ba waxay igu tiri waxaan rabaa walaalay macaaney dacwo ayaana yaa dacwo ka tahay baan.
Haya.
Waxay tiri walaal waxaan dacwo kahay ninkaagan guriga kugu yimaada.
Mm.
Maxaa dhacay walaal? Ninkaygii buu ka saaray magaaladii, ninkaygii buu waalay, ninkaygii baa khafiifay oo majnuun noqday. Walaalay waxaan doonayaa inaad maaragtay aad ninka la hadashaan doonayaa. Naa ninkaygu muxuu qabaa baan ku uri. Waxay tiri ninkaagu waa waaweynka, isaga iyo ninkaygu magaaladay ku jiraan, habeenba baadhi tuu baadhi weeyaan. Gabdhaha waxaan kuri dhaylada waxaan ahaynba dhaylo dhaylo in the building baa la yidhi walaalle.
Haya.
Saan idhi yaa, say tiri haa. Naa ninkaygu waxaan ku idhi haddii la qashay ilkahaas unbaaba xaaraantinime, waaba xalaal baan ku idhi ninkaygu. Ani waxaad ka sheekaynaysaa adaa lagu yidhi adeer hadduu nin xanuunsanayo ku qabo anaha ila iman baan ku idhi sheekadaas.
Haya.
Thank you maha walaala Maxamed.
Mhm.
Waxaa ila iman baan ku idhi aniga sheekadaas, ciyaal suuqnimada iyo dibjirnimadaas aniga ila iman baan ku idhi walaal. Waxaad ka sheekaynaysana ma aqaano, gurigayga iga bax.
Haya.
Gabadhii way iga tegi weyday. Ninkan miskiinka ee guriga igu imanaya ee jecelee lacagta isiiya ee shaqaysta ee aniga aan kaarkiisa iyo noloshiisa aan maamusho ee i jecel, waxaan u arkaa dee xaasidad, xaasidin idaa xasad, qof aniga de nolosheedu dhibaysaan u arkaa.
Haya.
Waxaan ku idhi dhegeyso walaalay, hayla iman ruufyaannimadaas. Sodohday baa u sheegay, hooyay saasaa la yidhi baan ku idhi. Acuudu billaah, aniga iska daaya bay tiri, farac ayagu xataa qabiilka iyaga xataa lagama hela bay tiri qof qayila. Qabiilka iyaga aan ka soo jeedo ee reer qudhaca xataa qof jaad cuna lagama hela bay tiri. Adna waxaad ka sheekaynaysaa waxaa kale ee sanka la xoqanaya balaayada eh, waxaas waxba kama jira bay tiri.
Mm.
Naagtani ninkaagay caashaqday. Ninkay marta wiilkayga soo miskiinaya hooyo. Haa hooyo macaan qalbiye baan leeyahay islaanta. Hooyo qalbiye waxaanay weligay ma odhan. Hooyo noloshaaday ka xuntay inankaaga yaree quruxda badan.
Haya.
Reerkaagaa isjecel bay ka xuntay. Naagta hooyo naagta ninkeeda talo miyuu dilaa? Saan kudhi hooyo waa laga yaabaa. Naagta guriga lagu dhex cadaab cadaab. Dumarkan dhanaad aragtay cadaab bay ku sugayiin hooyo. Kalgacaylkeeday ka xun yihiin hooyo. Ha dhegaysanin bay tiri.
Haya.
Haye baan idhi hooyo.
Mhm.
Dhegaysan maayo. Adu naagtii inkiray uur baan yeeshay anoo uur low faamilkayga labadeedii faamil iskaga dhex jiro wac dhac wacda haya. Oona nolosha iga qasneen xaaladdu meel fiican ii maraysa gabadha le gabadh iyo wiil haysta nolosha ii shidan tahay. Ninkii waxaan kuri 4 cishuun baaba la waayeyba. Soo ninkii baaba lagu qabtay alaabtii oo xabsi buu ku jiraa.
Yaa ninkiiba la xidhay.
Ninkii alaabtii sankaa lagu qabtay.
Haya.
Ninki waa xidhan yahay. Ninkii waxaa lagu qabtay intaas oo kiilo oo alaabtii ha'da ka bilaabanaysaya.
Haya. Haya.
Ha'da ee na'duna ugu dambeysay ayaa lagu qabtayoo waxaan ku idhi ninka waa xidhan yahay.
Haya. Haya.
Wiilkoodii buu la soo hadlay uu ku yidhi arrin saas igu dhacday naagtayda way qaracmaysaa inaan loo sheegana ma doonayo maxaa xal ah? Wuxuu yidhi anu waxaan ka qaranaya male waan loo sheegay.
Haya.
Waxaa ninkani markaan waddanka nimidba dhowr sano alaabtan ka ganacsanayo ka shaqaysanaya gabadhi waaba runteedba ninkeedii baa kula jiraa.
Haya.
Oo wada xidhan yihiin. Wixii unbaa igu soo dhacay hadalka aniga islaantii oohin waan is eegnaa. Islaantii way ooyeysaa ani waan ooyaya hiq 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 hiq. Ninkii la xukun xabsi baa lagu xukumay.
Mhm.
Xabsiga waxaa loo ogolaaday inaan bishii hal mar u tago.
Yaa.
Xabsiga waxaa loo ogolaaday bishii hal mar inaan u tago booqasho qaniyo.
Astaghfirullah. Yaa xabsigaa ugu tegaysaaba.
Hooyadii waxay igu tiri hooyo wax walba wuu dhacaa anaa ku jecel carruurtayda oo dhan baa ku jecel dadkii oo dhan baa ku jecel reerkii oo dhan baa ku jecel hooyo waan ku baryaa haddaan ina qadarin ii hayso ugu tag hooyo xabsiga.
Ha.
Waxaan idhi hooyo macaan uma tegayo. Ninkan baan kuli hooyo aaminaad male wuu i khiyaanay saasuu ii galay maanta noloshiisa halkaas hadhowna mustaqbal male anigu rafaad baan ku soo koray ma doonayaan kuli hooyo rafaad. Hooyo bay i tiri. Islaanta abaalkan ogaa idii kuu gashay adoo balanbalsan ma diidi lahayd? Ma diidi lahaydeen asxaaba ilahay baa idinku dhaariyay ma diidi lahaydeen? Islaantii abaalkaan ogaa ii soo
Maxaa u diidi weyday? Maxaa ninka islaantii odayga maxaa iska gacan? Diid diid diid.
Okay. Ma diidin.
Haya.
Abaal nin galaa la arkaye nin guda lama arag ma diidin.
Haya.
Xabsigaa ugu tegey.
Ma hadda may wada gura hadhowna ooya islaantu miyay kula ooyeysaa?
Ah. Xabsigaan ugu tegey.
War qofna farxaddaada dartii ha u samayna baabiisi.
Ah.
Haya.
Xabsigaan ugu tegey. Wuu iska ooyey.
Mm, mm,
Qalbigay raalli ahow. Wallaahi bilaahi anu ma shaqayn jirin moogta waxaan lacag kuu keeni jiray halkaasaan ka keenay. Niman baa igu qasba waan ku dilaynaa bay dhaheen kheyr bay dhaheen naftiinaan badbaadinaya noloshiina.
mm, mm,
Saas darteed baan u sameeyey. Anina i dilaan bay doonayeen. Xataa hooyadaa dukaankeeda way soo arkeen. Hooyadaa dukaankeeda waxay walaalaha bay igu handadeen.
mm,
Hooyadaa dukaankeeda igu handadeen. Waxay igu dhahdeen haddaad shaqadaa ka baxdo waa lagu dilayaa handadaad baa timida sheekada.
mm,
Saa darteed baan yaan idinkaan idin badbaadinayay. Wallaahi way ku dili lahaayeen oo waxay dili lahaayeen hooyadaa oo walaaladaa bay dili lahaayeen oo walaaladay bay dili lahaayeen.
mm.
Cabsi aan ka cabsanaya iyaga baan u shaqaynayay saa iyo saas. Xabsigii baan tagaa uur baan soo qaadaa.
Haya. Yaa waa wareey wataa dhashay wataa dhashay mid kaloo waxaa dhalaysa hadhow.
Laba ilmood markaan xabsigii laba ilmood aan ka soo qaaday oo uur aan ka soo qaaday oon labadii ilmood aan dhalay sodohday waa sakaraad waa lagu soo booday way dhimatay.
Mm.
Markii sodohday lagu soo booday ay dhimatay miskiintii.
Carruurta jeelka lagu dhalay magac u bixiya. Carruurta xabsi magac u soo bixiya. Haya.
Labadii islaantii sodohday markay dhimatay waxaa noqday garoya gabal kuudhac. Hooyadeydani aniga way waad yacni ay korsatay ee hooyadeydana aan bartay hadda. Walaaladii baa ii yimaadee.
Mm.
Kalgacaylkii sodohday ii haysiyo kulankan sodohday ii haysiyo ilmaha ila korinayso. Iyadu iima hayso waqtiba iima hayso waa islaan iskala walaaqayso gaadhi wadato oo dukaankeeda gadanaysa.
Haya. Mhm.
Sidii markay dhacday waxay soo go'aansadeen qoladii inaa maaragtay ninkii lagu yidhaahdo waxaa laygu yidhi waxaa la ii yimid waxaa laygu qabtay guriga hortiisa waxaa laygu yidhi markaad u tegayso ninkaas wuu ku xanuunsanayaa jeelka wuu ku dhex xanuunsanayaa waxaad qaadaysaa bahasha maarata koolgeedka baad koolgeed ka shubaysaa waad ugu ridaysaa because kiniinka inuu cuno mooye wuu xanuunsanayaa jeel ku dhex xanuunsan yahay waa inaad u qaadaa.
Kuwii la shaqayn jiraa ku yidhi.
Aa, koolgeedkaad maydhaysaa cadayga koolgeedka Dhexdaad bacda dhigaysaa, koolgeedka xagga dambe iyo xagga hore dhexdeed gelinaysaa, ninkaad ugu dhex geynaysaa because wuu xanuunsan yahay, madax xanuun, kiniinkii ma qaato.
Adkaatay. Haya.
Ma qaadaya baan idhi. Haddaad hadalka hadal ku soo celisa baa laygu yidhi ay sabtiyo.
Haya.
Waxaan go'aansaday inaan walaaladii ku dhaa ma ibiilaysaan, waan iska tegaya, wadankii baa tegayaa. Ha islaanta dadeed gurigeedii baa ku yaalla oon anagu leenahay. Waan baxay, waan iskaga tegay, tigid baan goostay, wadankii baan iska tegay. Gurigii adeerkay eed garanaysaan aan idinka sheekeeyey baan dhabarkiisa degay. Waa gurigii hadda ay ogaayeen anoo nolol ku haysto oo afar ciyaal oo qurux badan wato oo walaalada iyo dumaashiyada isoo biilayaan. Reerkii inta xaaladii jeexjeexday. Baktigu xalaal u yahay. Gabdhihii islaanta dhasho niman faqriya intay guursadeen hal hal qol degan oo balanbalsan.
Mm.
Oo waxaan ku dhibaan anigoo labisan. Waxaan kuri sidaan u ekahay quruxda. Meeshii aan mari jirin dharka ku mari jiray fiixdii gacantii waa layga qalay. Sidaa markaan u eego yaa xasuusta hees ay waxaa jirtay hees la odhan jiray wehey waaqlaanu baxayo cidlaan weehaabaya cidlaan weehaabayaayo cod malihi maante markii aan daruurtu warise.
Haya. Warkaygu hanuutu gelisee yalaan eexaabiya.
Heestii heesta igu soo dhacday markaan halkaa ku meeri jiray aan qaadi jiray baa igu soo dhacday. Waxaan ku idhi eedaday meelay igala hadasho miyaa taagan, ma meelay waxii soo marisaa taagan, raaxadeeda iyo nolosheeda ku mashquushay. Markaasaa waxaan ku ilama hadli karto, abaal iimay dhigan, waxba iimay samaysanin. Farxaddaas ayaan carruurtayda iskaga korsaday. Ninna maan guursanin, hooyaday iima imano, wadankii may imanin, laakiin waxa isoo biila walaaladayda hablihi yaraa waa can walaalahay baa biil mar walba iisoo dira, igama luqaadaan. Waxaan ku idhi noloshaasaan iskaga noolahay, afartayda carruurta ahaa ayaan korsadaa anoo noloshaa iskaga nool oo faraxsan oo idinka halkaa tiim adkaata idinka daawada oo commenti ku dhigla oo qoraal hoos ku soo qora wiil commenti ku dhigla oo ree adkaatay baan iminkana isshukaansanaa oo gruubkiina ka mid ah waan isshukaansanaa. Halkaas maa rebele isu soo galnaa, markii dambena waan kala qornay nambarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هلو.